Lana wadaagto saaxiib aad is leedahay muuqaalo ayuu duubaa ama waa uu raadinaya microphone wireless ah, waa uu anfacayaa midkan. Muuqaalkan waxaan ku duubayaa microphone cusub oo wireless ah oo ka raqiisan kuwii hore aan ku tusin jiray ee DJI-ska iyo Rode-ka ahaa ee qaaliga ahaa. Laakiin microfoonkan tayadiis waa ay fiican tahay oo tijaabadiisa waa uu ka baxayba marka aan haddeer muuqaalkan duubayo. Microfoonkan magaciisa waxaa loo yaqaanaa Comica Boom XD D2. Waa microphone wata saddex shay, laba transmitter iyo hal receiver, oo aad u isticmaali karto in midna kaamirada aad ku xirato, labada object kale ee transmitterkana aad laba qof waraysi uga kala qaado ama xog aad ka qaado. Dabcan waxaad awood u leedahay inaad ku xirato kaamirada, tabletka, kombyuutarka iyo telefoonka intaba. Waxaan rajeynayaa marka codkan haddeer aan muuqaalkan ku duubayo inaad dareemi karto tayada uu leeyahay. Waxaan rabaa marka in aan mid mid kuu tusiyo qalabyada ku jira oo aan kartoonka ka furo. Dabcan microfoonkan waxaa kuu keentay Sanguni Electronics oo aan rabo in aan haddeer ku tusiyo, kartoonkana ka furo. Marka ugu horeyso aad kartoonka ka furtana, waxuu ku yimaadaa boorsadan qaybihiis kala duwan dhan ay ku wada jiraan. Aan ku tusiyo markaa microfoonkan wirelesska ah qalabyada uu wato oo idil halkan ayaan kugu soo bandhigayaa. Kani waa transmitterka labaad oo uu wato. Transmitterkiisa koowaad waa kan oo halkan ayuu ugu xiran yahay. Haddii marka aad rabto, afka ayaad ku qabsan kartaa adigoo isticmaalaya qaybtan noise cancellationka loogu talagalay. Sida ayaad u gelinaysaa, kadibna si caadi ah ayaad uga hadli kartaa sida kuwa caadiga oo kale. Haddii aad doontana, midkan ayaad ku xiranaysaa, shaarka ama dharka ayaad soo hoos gashanaysaa, meel aan la arkayn ayaad kula xiran kartaa. Marka kana kiisa waaba wataa, waa kan. Kana midkiisa kale waa uu wataa oo halkan ayuu igu xiran yahay. Cablekan waxaa loogu talagalay in telefoonka aad kula xiriirsato. Haddii marka telefoonkaaga uu leeyahay type C and then midkan ayaad kula xiriirinaysaa, laakiin lama socdo connectorka, lama socdo, waa inaad gooni usoo iibsataa. Markaad kula xirato telefoonka ayaad toos wax uga duuban kartaa. Dabcan kani waa jaajarkiisa oo waxa uu sameynayaa, waxaad gelinaysaa jaajarka caadiga ah, kadibna saddexda objectiba, halka transmitter ama halka receiver iyo labada transmitterba, hal mar ayaad wada jaajaraysanaysaa. Waxyaabaha kale ee microfonkan uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah ilaa iyo 200 oo mitir oo open area ah, meel furan oo kale haddii aad tahay, ilaa iyo 200 oo mitir ayuu wax ka duubi karaa, sababtoo ah wuxuu isticmaalaa gigahertzka 2.5 gigahertz oo dabcan global frequency ayaa loo yaqaanaa. Microfonka marka waxaan dareemayaa hadda codkiisa ama aan rabaa inaad dareento tayada uu leeyahay codkiisa. Bilowga horena ana markaan tijaabiyey, wow ayaan iri, sababtoo ah DJI Mic 2 oo aan bilowgii hore isticmaalayay ayaan isaga ku bedelay oo aan tijaabo ku waday. Labada codba aad ayay heer sare u ahaayeen. Marka haddii marka microphone raqiis ah oo wireless ah oo tayadiisu ay fadhiso aad raadinayso, midkan waa uu kugu habboon yahay. Dabcan baterigiis inkastoo aanan tijaabinin, haddiiba uu tayada leeyahay, waxaan rajeynayaa in baterigiisana uu fiican yahay. Isagana type C ayuu wada qaataa, saddexdaba type C ayuu ku jaajaraysmayaa. Sidaan kuu sheegayna, kaamirad, computer, telefoon iyo tablet intaba waa aad ka duubi kartaa. Cablekan computerka iyo kaamirada ayaad kula xiraysaa, computerka iyo telefoonada aan iraahde. Cableka kale hadda kaamirada kula xiranna kaamirooyinka ayaa loogu talagalay. Ugu dambeyntii, haddii microfonkan aad rabto inaad hesho, waxaad ka heli kartaa Sanguni Electronics oo kuu keentay. Tayo fiicanna waa uu leeyahay sidaan kuu sheegay, oo tijaabadana ayaadba ku dareemi kartaa. Haddii marka aad ka hesho, fadlana ilaawin inaad muuqaalkan jacayl u reebto, nagu soo biirto, lana wadaagto saaxiib aad is leedahay muuqaalo ayuu duubaa ama waa uu raadinaya microphone wireless ah, waa uu anfacayaa midkan. Haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir. Ugu dambeyntii, anigoo kaa mahad celina waqtiga qiimiga badan eed ku bixisay daawashada muuqaalkan, inta laga gaarayo muuqaalka xiba, idankii nabadgelyo.